Ra'iisul wasaaraha, wasiirada, mas'uuliyiinta kala duwan ee xildhibaano leh, seneetaro leh, shaqaalaha dowlad weynta Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliyeed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii himilada guud iyo qorshahan qaranku halka uu ku aadan yahay, isbeddelka aynu rajaynayno, hadafkeenna dad ahaaneed iyo ka dalba, waxaan u daynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo iga dambayn doona. Waxaan rabaa xoogaa presentationada iyobaa inagu badnaa iyo dhegaysiga ee bal inaan xagga dhaqanka in yar dib ugu noqono. Mudane madaxweyne, xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabay ee dardaaranadii faraha badnay aadna siisay, anigu aan ka xasuusto kulankii u horreeyaad noogu timi inaadna tidhi wax walba sidii loo qaban jiray si aan ahayn u qabto. Horta waxaan u malaynayaa dardaarankii isagoo ficila baanu maanta halkan ku haynaa. Caado waxa ahayd in la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed baa la heshiisiinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa qorshe loo dejinayaa, dowladdii Soomaaliyeed baa dibad lagu soo yegleelaya. Maanta madashan aynu fadhino iyo qolaalkii aynu tagnay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo da'yara oo aqoon-yahano ah baa jawaaba ka bixinaya mushkiladdana ee diiradda saaraya, xalkana inoo sheegaya. Taasi waxay ku timi dhawaaqii ra'iisul wasaaruhu uu yidhi isbeddelku waa inuu annaga oo xukuumadda naga bilaabmo. Xukuumaddii markaa ma ay odhan waxaanu sii wadaynaa qorshihii qaranka ee hore loo wadi jiray, waxaanu keenaynaa mid laguba beddelo qaranka ayay tidhi. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda qaranku inay horta jihada inoo jeexaan. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan run ahaantii mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, aada ugu mahad celiyo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradaha kale oo isbeddelkan aan hore u jiri jirin liqay markii dambe. Dabcan wuxuu markay cusub yihiin dadku waxay iska jecel yihiin intay yaqaaneen inay ku shaqeeyaan. Wasaarad walbo halkan fadhida aroor walba howlwadeennay soo dirtaa, marmar baa 10 saacadood ay fadhiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa wasaaraduhu. Waxaan rabaa inaan aad iyo aada uga mahad celinno doorkaa ay soo qaateen. Haddii aanay dhidibadaas soo aasaasin oon la soo fadhiisan maanta maynaan nimaadnin halkan. Kulamo mararka qaarkood saacado badan nagu qaata, doodo adagayna dhex maraan, laysku maandhaafo, la isku diido, kabacdi wax laysla meel dhigo ayaa dhex mareeyey mas'uuliyiinta kala duwan. Mar hadday shaqa socotona waa in wax la isweydiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee madaxweyne aynu rabno hawsha inaynu u qabanno waa dadka Soomaaliyeed ee sugaantooda ay ku jirto heesaha caanka ee Soomaalidan marmar israada eeg iyo tolo waxaana ma iswaafaqsan yihiin. Soomaaligu sida Yamyam inoo sheegay wuxuu aaminsan yahay heesta tidhaahda Soomaali baan ahay, sinaantan la magac ahay, Yamyam baa taa ina leh. Nin kaloo heese wuxuu ina leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Hees kale waxay ina leedahay hanfi iyo qabow iyo baraf male dhulkeennuye, waana lama huraane hagarli wax ugu qabo. Horta qaybta suugaanta wax soo saarkeennu aad buu u badan yahay. Haddii la yidhaahdo dalkan gabay iyo hees iyo shirib wax ma lagu taray, aad baa wax loogu taray. Haddii raggii odhaahdu iyagu wuxoodii yidhaahdeen nambaradii baa, laakiin waxay sheegayaan meesha inay meel aada u kulul tahay. Faqriga jira, duruufta jirta, barakaca jiray, dagaaladii dhacay, dadkeennii sidaa u hanka weynaa waxay gelisay cidhiidhi fara badan. Maalin dhoweed annagoo madasha wartashiga fadhinaba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu nooga sheekeeyey isagoo waajibaad qaran fulinaya oo markaa da'yaroo malaa iskuulaadka ka soo baxay ayuu wuxuu shaqo qaran u tegey Bay iyo Bakool, malaa dulka Doy la yidhaahda miyahay. Reer Mutul Iyo miyi degan ayaa martigeliyey. Dowladdu xataa markaa meelaha kumay lahayn infrastructure. Wuxuu noo sheegay reerku, odayga reerku intuu soortana u keeno, mudday la deganaayeen, in uu dhiil caana ana la ag fadhiisanaya oo ilaa qofka martidii uu dhergo aanu waxna cunayn dhaqaaqaynna. Wuxuu noo sheegay aqalka inay yaallaan laba haamood. Anigu malab ahaan lagu shubaabay isma lahayn, waa inaan meeshaan na soo ege. Laba haamood oo midna malab casi ka buuxo, midna malab cadi. Haddana waxaa layna leeyahay waa meelaha barakacu ugu badan yahay. Mudane madaxweyne, maalin dhoweed aanu ka shaqaynaynay oo gurmadkii dadkii daaradku ay saameeyeen, xildhibaan ka mid ah, wasiirna ka ahaan jira Koonfur Galbeed, wuxuu ii sheegay muwaadin Soomaaliyeed oo meesha waxbaa laga beertaaye ee dhowr iyo toban foosto oo badar sooga ay haystay in daadkii ka qaaday. Daadkaas in la moosuu rabaa, dadkii malabka beeri jiray in malabkii fursad loo siiyay rabaan, kuwii geela raaci jiray in geeloodii ay duruuf ay ku dhaqdaan helaan bay rabaan, oo isbeddelka cimilada iyo waxyeelooyinka wax laga qabto. Wasiir Beene Beena aada ugu raagay arrimaha. Mudane madaxweyne, waxaad soo martay laabkii waxbarashada, su'aalaad weydiisay, waxaad tiri war heerka waxbarasho halku maraya. Waxaad weydiisay imise iskuul baynu leenahay, dhowr iyo toban kun bay ku yidhaahdeen. Intee loo baahan yahay? 14,000 baa loo baahan yahay bay yidhaahdeen oo iskuul oo kale. 80,000 ilaa 90,000 oo macallin baa loo baahan yahay. 100,000 oo bahda caafimaadka baa loo baahan yahay oo shaqaale ah. Mudane madaxweyne, Maleeshiya ilmaha wax ku dhigta 11kii arday, 20kii ardayba macallin baa loogu talagalay. Soomaaliyana 67 arday baa hal macallin wax u dhigaa mararka qaarkood. Mudane madaxweyne, shaqala'aanta Soomaaliya ka jirtaa waa over 70%. Duruufta access to educationka isbeddel 10% baa waxaa keenay dadaalka intanaynu joognay ay suurto gelisay. Dalka Soomaaliya, madaxweynuhu aad buu u yaabay markii lagu yidhi Soomaaliya oo badda ugu weyn Afrika leh iyo Uganda, Uganda xagga cunidda kalluunka inaga badsata, 3% baa dadka Soomaaliyeed kalluunka cunaa. Waxaa lana odhanayaa World Food Program iyo hay-adaha yimiyo dadkii Soomaaliyeed baa la quudinayaayo waxyaaba yaryaroo nafaqo leh baa la siinayaa. Nimanka Maleeshiyaanku hadda waxayna tuseen kalluunku inta la qallajiyey baca lagu riday oo ciyaal iskuulka loo geyn karo. Yacni dadku waxay fahmayaan waa inaynu u turjinno qadiyaadkii. Shalay nin Hindiyo la kulmay wuxuu ii sheegay in 200 oo Hindiya ay ka shaqeeyaan magaalada Garowe oo ay dhismo ka shaqeeyaan. Waa magaalada Garowe keliya 200 oo Hindi ah baa waxaa loo keenay inay farsamo dhismo ka shaqeeyaan. Wasiirka shaqadii shaqaaluhu waa joogaa. Dhowr iyo toban xarumood oo TVET ah baa Soomaaliya ka jiri jirtay. Madaxweynuhu masterskiisa wuxuu ku soo sameeyey arrimaha farsamada. Way ina sugayaan. Isku soo wada xoori, mudane madaxweyne, hannaan maamul oo qorshahan laguna qoro, laguna lafaguro, laysuguna geegeeyo, laguna dabaqo baa noo dejisan. Hannaankaas waxaa u sarreeya ra'iisul wasaaraha. Anigu xagga farsamada ayaan oversee gareeya, wasaaradda qorshaynta ayaa nagu hoggaamisa. Xag wax soo saarna aragti baanu ka leenahay, xag adeeg bulshana aragti baanu ka leenahay, xag amni iyo cadaaladna aragti baanu ka leenahay, xag dowlad wanaag iyo dimuqraadiyeynna aragti baanu ka leenahay. Arrimaha transparency iyo daahfurnaanta iyo revenue generationka iyo cadaaladdana aragti baanu ka leenahay. Intaasoo wuxuu laysu geegeeyo oo 16 wasaaradood iyo 26 wasaaradood, 25 wasaaradood iyo in kaloo ka badan oo hay'ada ah shaqo taalla marka laysu geegeeyo beddelaysa nolosha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadayaa research ay soo saareen ajaanib. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya 100 sannoay ku qaadanaysaa Inay gaadho heerka Kenya ay joogto. Laakiin Soomaaliyada ay ka hadlayeen waa Soomaaliya hurudda oo buste saaran yahay oo isdilaysay oo 90-kii joogtay. Soomaaliyada hadda joogtaa, haddii qorshahan la dhaqangeliyo, 15 sanno, 20 sanno, tobaneeyo sana lagu gaadhayaa middle income country. Aan ku soo gunaanado, waxay fursad u siinaysaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, baaca mushtariga Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed inay door ka qaataan arrintani. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya in walba ka soo shaqaysay. Waxaan khudbadaha iyo jihaynta kale u daynaya madaxda sare. Aad baad u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.